Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbu xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Cagaaran, maayarka caasimadda gobolka Cagaaran ee Gabiley, gudoomiyaha magaalada Wajaale, ayaa maanta oo ay marayso qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka fooda inagu soo hayaa maalintii afraad. Wafdigani waxay si wadajir ah u soo kormeereen goobaha qaadashada kaadhka codbixinta ee magaalada Gabiley iyo Wajaale, goobahaasi oo si weyn u camiraa, islamarkaasina wakhtigii loogu talagalay uu maanta dhammaad yahay. Ayaa mas-uuliyiintani oo ka hadlaya habsami u socodka qaadashada kaadhasha codbixinta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku siday isku diiwaangelinayaan, oo ay Wajaale kow ka tahay dadka ugu badan ee isdiiwaangelinaya. Waxay soo mareen goobo kala duwan, indhaho way ku soo arkeen.
Mudane guddoomiye, waxaynu nimidna goob ka mida goobaha lagu qaadanaya kaarkii codbixinta. Si fiican bayna maanta hawluhu inoogu socdaan. Dadweynahana waxaan leeyahay maanta si fiican ha looga gaadhsiiyo oo nin walba siduu u geli lahaa maanta hawshaas ee uu falagooda galo.
Inaad dadkiinnii ka soo war doontaan oo aa hubisaan shaqada socota iyo qaabkay u socoto iyo sidii loo xallin lahaa wixii caqabadee jira. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhowaynaynaa oo shacabkaa u heegankaa ee arkaysaan in kuyuuyada ku jiraan u dul qaadanaya cadceedda siday u gudan lahaayeen runtii waajibaadkooga dastuuriga ah.
Arabsiyo ilaa iyo halkan waxaanu maraynay goobaha kala duwan ee ay ka socoto.
Oo ah gobol camiran sidaanu arkayno, iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland. Sidan aad u abaabalatiin, sidan kuyugu u dheer yahay, waxaan idiin rajaynaynaa nambar wanaagsan, inay si wanaagsan hawshaas idinku dhammaanayso.
Waa maaragtay hawl culus weeyi in deg deg loogu diyaar garoobo. Qoladan si fiican bay u sameeyeen. Kolley intaan la joognay 4 cishaba waan la joogay, diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa. Runaantiina waa wax lagu farxay in maanta si ilbaxnimoa oo nabadgelyo leh oo heer sare dadku ay ugu jiraan kuyuuga.
Runtii waxaan aad ugu farxay oo wax aad loogu farxa ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ina ay diiwaangelinta uga qayb galaan, oo iyaga oo ku faraxsan oo cadceeda hayso. Imaka de waxaan u malaynayaa miidiyuhu inay arkayaane kuyuyada ay ku jiraan siday u dheer yihiin aad yaabayso. Waxaa labaad ee aan halkan uga mahadnaqayaa komishanka qaranka oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si wanaagsan imaka afartii cisho ay maanta maalintii afraad tahay si ammaana oo wax allaaliyo wax dhibaataa oo aan laga soo sheegin, cabasho komishankoo laga cabanayo aanan maqalin, goobtaad tagtabana aad ugu tegayso, komishankiina wareegayo sidaa ay u wareegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.